Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan aada u ballaaran loogu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaa faahfaahinta warkaasi iyo xafladaba noo joogay noona soo tabinayay wariyahayaga Maxamuud Dolyadayn.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey dalkani Maraykanka ayaa habeennimadii xalay kula hadlay kumanaan qof oo Soomaaliyeed xarunta weyn ee shirarka ee magaalada Minneapolis. Madaxweynaha oo loo soo dhoweeyey si weyn ayaa khudbadiisa uga hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa socdaalkii uu ku yimid dalkani Maraykanka, go-aanka Puntland ay ku qaadacday 4.5 iyo qodobo kale. Soo dhoweyntii madaxweynuhuna waxa ay u dhacday sida tan.
Walaalayaal, akhyaarta sharafta halkaan isugu timid, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa runtii madaxda inoo timid, Madaxweyne Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda maaragtay kaloo sharafta loo joogta. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Minneapolis, kusoo dhawaada Minneapolis. Dad idin jecel, shacab maaragtay runtii idin raba ayaa halkan jooga.
Ka qaybgalka caawa aan ka soo qaybgalnay oo aan isu taagnay waxay ii tahay caawa farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa annagoo caawa wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo maaragtay Minneapolis.
Murtida waxaan uga golleeyahay hanahaban.
Hortaan isbarane beesha caalam waa tuma balan idin su'aale bawadaag miyaanahay.
Gumaystii banaaye berii hore na soo maray, kuwii buugta laga qoray beesha caalamka weeyaan.
Haddii waxaan ii sheegi lahaa oday dhaqameedaa la yidhi, oday dhaqameed maaha oday siyaasi ma aha. Markii Soomaaliya jarta waxay ka dhaceen oday dhaqameedkii dadka isku toosi lahay, markii la yidhi siyaasadda ininka soo gala, soo xula, dadka soo xula, jar aan ka dhacnay.
Nidaamkan 4.5-ka ah inuu diido Puntland diiddo waa maslaxo Soomaaliyeed, waa qarannimo Soomaaliyeed, waa mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan iskuullada laynagu bari jiray oynu ognahay qarannimo iyo qabiil meel wada galaan.
Intaasi kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna ka hadlay arrimo badan oo khuseeya Puntland iyo Soomaaliyaba.
Puntlandta cusub waxaa weeye Puntland aan la isku khasbin ee dadku aaminsan yihiin in ay tahay dowladdii saxda ahayd oo ay rabeen, lehna sharciyad dhab ah, waxay sheegaysana dadku aaminsan yihiin inay run tahay. Waxaan ka hadlayaa Puntland ah credible and legitimate. Mideeda kale, dadka Puntland choice baa la siiyey. Waxaa la yidhi hadla. Waxaa la siiyey waxa la yidhahda National Consultative Forum oo aanu ka samaynay lix degmo oo Puntland ah. Hal degmo ayaa gobollada kale laga samaynayay. Weliba nimanka aad ka hadlaysano beesha caalamka caawa halkan laga hadlaayay waxay yidhaahdeen annagu dhaqaalo uma hayno oo Garowe keliyaan bixinayna lacagtiisa. War hadda dili dadka waxaa la weydiiyey, ma Garow keliya la waraysanayaa? Soo Puntland in la waraysta maaha.
Waxaanu niri lacagtiina haysta, annagaa qabsanayna consultation forumka iyaga. Waa qabsanay. 99% dadka Puntland waxay yidhaahdeen 4.5 ma rabno. Anigu marka who am I inaan idhaahdo warkiina waxba kama jiro? Ma odhan karo. Haddii anigu aan matalo dadka Puntland, waa inaan rabitaankooda aan geeyaa, rabitaankoodana ku matalaa. Sidoo kale, saad la socotaan, waxaa jira heshiisyo hore oo caawa meesha laga akhriyayey: Garowe 1 December 2011, Garowe 2 February 2012, oo go'aan lagu gaaray in hadda wixii ka dambeeya lagu soo doorto deegaan iyo matalaad shacbi oo dhaba, 4.5na ay ugu dambayso 2012 bisha August.
Imaatinka Madaxweyne Cabdiweli ayaa si weyn looga sugayey guud ahaan dalkani Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul, waana markii ugu horreysay oo uu kusoo noqonayo dalkani Maraykanka ilaa iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Puntland. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.